Waxaa la leeyahay: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. War bini aadam, inta dunida alle aada u daasho. Ilaahay markaas wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa basharku inay kooxa u qaybsan yihiin. Koox baa jirta haddii barwaaqo iyo nimco la haysto iimaanka haysato oo dadka dhinaca ka socota. Haddii ka la imtixaamo oo dhib iyo mashkilad timaado, markaas yidhaahdo dabaday banaan, aan rabin inuu dhib iyo mashkilad toona ka qayb galo, laakiin labada ay la fududahay inuu iimaanka iska sii daayo. Walidalik ba Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wa min annaasi man yaqulu aamana billah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaabi illah walain jaa nasru min rabbika layaquluna ina kuna macakum. Dadka waxaa kamida baa Ilaahay yidhi man yaqulu aamana billah, mid odhanaya Ilaahay baan rumeeyey, faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaabi illah. Haddii Ilaahay dartii loo dhibo baa la yidhi subxaana watacaala, bini aadamku xoogaaba imtixaanka uu mariyo sidii cadaabka allo kale ka yeelaya. Idan waa la weynaanaysaayo, waa ka furdhanaya islaamnimadiisi baa la leeyahy subxaana watacaala. Haddii se barwaaqo la hela baa Ilahay wuxuu odhanaya idinka maciinaana. Waxaa la leeyahy: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Waxaa la leeyahy dadka waxaa kamida mid Ilaahay dacal ku caabudaya. Haddii wanaag ay noqoto iyo khayr mahaaba sidaa rabay buu leeyay, waa halkaan ka rajaynayay. Hadday dhib iyo mashkeladi la kulantana baa Ilahay yidhi gadaal buu dib uga jeesanaya oo raaci maayo ariiqa kaas. Idan adduunka imtixaan baa dhici doona. Imtixaanaadka dhacayana waa litabciis, waa in dadka la kala baado. Imtixaanku wuu tiro badnaan karaa, waxaana la isu imtixaamaya in dadka qadri iimaanihi la kala muujiyo. Mid dagaal lagu imtixaamo, mid xanuun lagu imtixaamo, mid dhib kale lagu imtixaamo. Adduunku waa wada imtixaan baa laleeyahay subxaana watacaala. Imtixaanaadka markaa dunida ka jira Ilaahay uu sheegay waxaa kamid ah fitnatu qudaati waljabaabira, dad inay kibraan oo dadka kale isku dayaan inay adoonsadaan ama dhibaan ama cadaadiyaan. Insaanka Ilaahay wuxuu leeyay: kalaa ina alinsana layatغى an ra'aahu istagna ina ilaa rabbika rujca ara'ayta aladi yanhaa cabdan ida salla. Kalaa ina alinsana layatغى. Ilahay wuxuu leeyahy bini aadamku waa qooqaa marka arko inuu deeqtoomay. Hadduu cunudiisa arko inay xoogantay, dhaqaalihiisa xoogan yihi, askartiisa xoogan tahay, kibir iyo qooq buu ka qaadaa baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Basharku mar hadduu is yidhaahdo intan kale waad ka xoog badiso, waad ka kaaftoontay, waxaa ku yar inuu cadaalad sameeyo. Saa daraadeed Ilahay wuxuu leeyahay hadduu insaan layadgaa an ra'aahu istagna, waa qooqaa, waa kibraa, waa xadgudbaa baa Ilahay leeyahay marka uu maxay, marka uu xoogeystay dherko. Sababteed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: laa yarqubuuna fi mu'minin ila walaa dimma. Gaalada waxaa kamida baa Ilaahay leeyahy qaar aan mu'miniinta u ilaalinaynin ilan walaa dimma, cahdi iyo ballan, qaraabo iyo bini aadamnimo iyo tolnimo midna aanu eegeynin. Cuhuud basharku uu dhigtay, United Nation sheeg ama wax kale sheeg, ma ixtiraamayo, laa yactarif biha, maadaama dadkiisa kaso aanu ka dhex fusho karaynin. Isla markaasi ma ixtiraamayo bini aadamtinimo kale iyo qaraabanimo kale iyo wax kalena idiin eegi maayo baa layihi subxaana watacaala. Yani waxaa la tilmaamayaa duulka qaar baa kamida markuu xoog bato aan qaanuun aqoon, mid alle iyo mid bini aadam toona waxba toona aanu ilaalinaynin, laakiin masaalixdiisa iyo xooggiisuna isugu xidhan yihin. Waxa uu rumaysan yahin ay tahay inuu xoog wax ku wado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Waanan isku keen imtixaamayaa ba Ilahay. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, kooxba koox baan ku imtixaamayaa baa alla yidhi, oo la isku keen imtixaamaya. Maxaa la eegayaa? Atasbiruun, bal hadday intaa sabri kartaan.
Intaa Ilaahay subxaana watacaala kiisa ku dhegsanaan kartaan ayaa la eegaya. Idan fitnadu waa tiro badanta, imtixaanaadkuna waa tiro badan yihin. Fitankaa iyo imtixaankaasi noocyaa tiro badan bay leeyihin. Waa imtixaan basharku wada maro, rusul iyo kayra rusulba ku dhaca. Fitankaa iyo imtixaanaadkaa qaar badan Ilaahay Qur-aanka kaga warramo. Masalan, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramaya fitan qooman ku dhacay. Tusaale ahaan, waxaa Ilaahay ka warramaya qisadan ku taala Suurat Lburuuj: qutila asxaabu lukduud annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku asamaawaati walardi wallahu cala kuli shayin shahiid. Isagan Ilaahay wuxuu ku sheegaya subxaana watacaala waxaa la nacdalo Alla agtiisa laga fogeeyey ba Alleeya kuwii godadka dadka u qoday. Kuwan godadka dadka u qoday waa kuwuu nebigu kaga warramayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii ghulaamka. Yani boqor baa jiray, boqorkaasi jiray nin sixrooraa buu ahaayo u faaliya. Hadii goor dawladaha iyo sixroolayaasha ma kala maarmaan, nimanka sultada haysta. Mid tooxiya buu ahaa. Oday sixroole wuxuu sheeg sheegi jiray ayaa dhex gaaray. Dabeetana wuxuu yihi: "Wargeeraa yahay soo waatana waa gaboobay, wiil yaroo fahmo badan la kaalayaan wax kugu dhigo." Wiil yaroo fahmo badan baa lasoo helay, kama dhig baa la yidhi. Waa yarkii baa u yimaada, waxba u sheegaa, laakiin waddadanka yar soo maro nin wadaadoo iska caabido oo raahibe iskaga jiray meesha. Ka yaraa wadaadkii muu soo yaro maro, wadaadkiina waxbuu shaqaa, waa soo dhaafo, kana waa u yimaada. Xadiisku waa xadiis dheer oo sheegaya wiilkaa yar labada nin meel isu mari jiray, kan xaqa sheegaya inuu xooga kasoo dhegeysan jiray, sixroolana inuu xooga kasoo dhegeysan jiray. Fitradiisiina qabay. Muddo markuu wixii isku waday ayaa maalintii dambe wuxuu nabigu leeyahay daaba, xayawaan weyn oo riwaayadka qaarkood libaax ku sheegaya baa kusoo baxay, dadkii wadadii gooyey. Dabeetana wuxuu yihi: "Maantaan arrintii wadaadkiiyo sixiroolaha tijaabinaya." Intuu dhagax qaatay buu wuxuu yihi: "Ilaahay, haddii arrinka wadaadka agtaada lagaga jacayl badiyay kaa saaxirku ii dhigo, Ilahay bahalkaasi ugu dilaa libaaxa kale." Waa ku tuuray, waa dhintay bahalka, Ilahay baa ku dilay. Kadib ayaa wiilkii yaraa dadkii buunbuuniyeen oo yidhahdeen: "Wiil yaroo barakaysan oo khayr badan baa meesha jooga." Ilaahayna wiilkii yara waa barakeeyo, ciddii uu u duceeya, kuwa indhahalaa buu u duceeya, indhuhunbaa u baxa, kuwa baraska qaba u duceeya, baraskunbaa ka kaca. Wiilkii yaraayo dadka iska barakaysanayano saa u ducaynaya ayaa boqorka xaashadiisii mid kamid, yani mala-iisi, wasaaradii iyo dadkii asfadhihi jiray mid kamid ah indhabeelay. Deetana wuxuu maqlay wiil yar oo indhaha saara. Wiilkii buu yimi isagoo dahab iyo waxsido, wuxuu intana waa hadiyada, qaado, indhaha bay bixi buu yiri. Wiilkii wuxuu yihi: "Horta aniga indhaha ma bixiya, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa wax daweeya, laakin haddaad doonaysa," buu yidhi. Yani wiilkan waxaa ka muuqata ilaa rumaysan yahay rumaysa inuu Ilaahay wax daweeye, isagu inuu Alla unu beriyo, waxba aanu wax gaala u qabta aanu jirin. Ilahay keena waxoogaa isku ogaadaa waa isafuufi lahaa dadka dhan waxoogaa hadaydan iga dambaynin, yani inkaartayda way ku dhacaysaa. Laakiin wiilka yara wuxuu leeyahay: "Waa Ilaahay baa wax daweeya, aniguse haddaad adigu Ilaahay rumayso, Ilahay waa kuu baryaya, hadaad adigu Ilaahay rumayso, aniga Ilahay waa kuu baryaya." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Ilaahay buu u baryey, indhihii baa u baxay. Kii boqorka ahaabuu ku noqday isagoo indhaqaba. Kiiba wuxuu ku yidhi: "Man radda calayka basar?" Waliyaa indhihii ku soo celiyey? Markaasuu yihi: "Rabbigay." "Awalaka rabbun gayri?" buu yidhi. Biniaadamku wuxuu afuufo waa khatar. Oo ma midaan aniga ahayn ba kuu rabbiya buu leeyahy. Midaan aniga ahayn oo laga dhaafo laga dambeeyo kalaaba jirta caalamkana aad qorteen iska waran. Wuxuu ku yidhi: "Rabbi rabbuka Allah." War aniga iyo adigaba Allah inoo wada rabbiya buu yidhi. Dabeetana ninkii baa la torture gareeyey. Torturekii buu wiilkii yaraa sheegay. Wiilkii baa la torture gareeyey. Wiilkiina wuxuu sheegay maxay? Raahibkii baa la keenay. Wuxuu dhegeyso, Ma ka noqonaysaa diintan se ka noqon mayso? Waagii wuxuu ka noqon maayo. God buu qodo intaa ciid lagu shubay baa la yidhi, miishaar soo qaada, halka ka saara, laba kala jeexa. Madaxaa laga saaray miishaartiiyo labaa loo kala gooyey. Waxaa lasoo qabtay ninkii kale, waxa la yidhi, ma ka noqonaysaa mise ka noqon mayso? Wuxuu yihi, ka noqon maayo. Isna godkaa lagu rido, miishaar baa halka laga saaray, waa la soo loo kala gooyey. Labadaaba markii la dilay ayaa wiilkii la yidhi, ma ka noqonaysaa mise ka noqon mayso? Ka noqon maayo isna yidhi, Ilaahay baan ku marsanaanaya. Qol uu dhiibo, wuxuu yihi, qaado buurtaa geeyo, marka buurta dhaladeeda saarta ka tuura. Buurtii markay dhaladeedii geeyeen buu nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, wiilkii yaraa Ilaahay buu baryo, wuxuu yihi, Ilaahu kuwan Ilaahay baa ka kaafiyey. Intay buurtii gilgilatay ayaa iyagii daateen, isagiyo soconaya iska soo noqdoo yimi. Wuxuu yihi, waragaan kugu dabameeyo, dee Ilaahay baa ku filaaday buu yii. Doon buu saaray, koox buu ku daro, wuxu yihi, badda geeya, badda bartankeeda ku tuura. Waa la kaxeeyo. Badii markii la dhex marinayay ayuu haddana Ilahay dib u bariyay, Ilaahu kuwana sharkooda igaga filow buui. Doontii baa gilgilantay waa qalibatay, nimankii waa geeriyoodeen, isna Ilaahay waa kasoo badbaadiyey. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, waa ma rabtaa inaad idisho? Haa buu yidhi. Wuxuu yihi, iguma dili kartid sidaad wadee, hal yar aniga meesha idan xanaanadaydan gamuun kala bax, halkayda kala kala soo bax, Ilaahay magaciisa qabso oo kaalmayso, waxaa tiraa bismi illaahi rabbi lghulaam. Dad oo dhan intaad isugu yeedho, gamuunkaa intaad la soo baxdo, bisinka i qabo, saas unbaa ku dhiman karaya. Dadkiibuu isugu yeedhay, dabeetana gamuunkiibuu la soo baxay, bismi illaahi rabbi lghulaam buu yihi, uu ku daray, halkuu kaga dhacay, wiilkii wuu dhintay. Laakiin wiilkani dantulaa waxay ahayd inay dadku ogaadaan diintan ugu yeedhayo iyo waxa qura wax dilay baa leeyahay. Dadkii waxay dhahdeen, aamana birabbi lghulaam. Marka haddaan wiilku dhimanayn ba in Ilahay magaciisa loo qabta mooyaane, wiilka rabbigii baanu rumaynay. Kadib ayaa waxaa dhacday, dumarkii waxaa la yidhi, wixii aad ka cabsanaysay baa dhacay, dadkii Ilaahay rumeeye, maxaad yeeli? Waa sahlantay buu yidhi. Magaalada wadooyinkeeda godad ha laga qodo, wadooyinka inta godad laga qodo buu yihi, dab ha lagu shido. Marka dabku oogmo, dadkoo dhan ha lasoo ururiyo, xabad xabad u qabta una waxaad tidhaahdaan, ma ka noqonaysaa? May kii yidhaahda waa ku rida. Magaaladii baa dab laga sheegay. Ilahay qisada buu markaa ka warramaya, wuxuu leeya, qutila asxaabu lukduud, waxaa la nacdalay kuwii godadka jeexjeexday, annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud. Meesha tan waxaa kaloo ka muuqda fikrad loo yaqaana fikrat saadiya. Alfikra saadiya waxaa la yidhahdaa basharku markuu qooto ee kibro, inta damiirka bini aadamnimo ka dhinto, ayuu wuxuu gaaraa xad bini aadamka tacdiibkiisa uu ku taladudo, uu macaansado, daawado. Waxaa jirta bini aadamku mid wuu wadaagaa, cidda cadowgiisa ama ciddu ka baqayo wuu dilaa, wuu kharajiya. Ama intaad kursi duldhigata inaad daawato hadda qofku siduu u jawaabayo iyo marka laga qaylisiinayo siduu u dhawaaqaya, waa fikra saadiya bay yidhahdaan. Waa basharku markuu kibir dhaafo. Dawladihii Romanska hore iyo markay kibir dhaafeen berigii dambe, riwaayadaha ugu caansan ee la daawan jiray waxay ahaan jireen tiyaatarkaa lasoo buuxinaya, mid adoona halka laga soo daynaya, libaax la gaajaysiiyeyna waa lagu soo daynaya. Dadku markaa waxay daawanayaan hadda sidii u kala gooyo. Waa libaax bani aadam lagu sii daayey oo cunayo o googoynaya, halka lagu kala gooyo, waxa kan baa la daawanaya. Fikra saadiya waxay waa fikrad sheegaysa bini aadamka intaad tunto oo disho inaad haddana tacdiibkiisa daawato. Waa taa Abu Hurayra ka jirtay oo kale, in bini aadam inta la forshagareeyo ama laisku sawiro ama laga qaado, maxaa la yidhahdaa, kamarado lagu sawiro ama sida iga hogaamiya inta lagu xidho haween jiido. Waa fikra saadiya nafsaha, waa bashar la cadaabayo, laakiin cadaabkiisa haddana lagu taladudayo oo la daawanayo, la macaansanayo, wax qurux badanne loo arko. Ilahay markaa wuxuu leey subxaana watacaala, id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayaan waa ka markhaataan, way dul fadhiyeen baa laleeyahy. Id hum calayha qucuud ay cala naar, dabka dushiisa agtiisaa la fadhiyey baa laleeyahy. Waxa ay ku samaynayaan muslimiintan ay laynayaanna waa daawanayeen baa laleeyahy subxaana watacaala. Waxay ku samaynayaan waa la daawanaya.
Waa Christan ba, yani muslimiintii Nebi Ciise raacda bay ahaayeen dadkii sidaa loo gelayay ee la daawanayo. Id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Ilahay wuxuu leey dembina may geysan, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Wax ay ku maageen oo dembiyo ay sameeyeenna ma jiraan ilaa inay kuwana Ilaahay rumeeyaan un mooyaane. Cidnaba waxumay geysanin, laakiin waxaan lagu leynaya waxay ahayd un Ilaahay bay rumeeyeen subxaana watacaala. Ilaaha laysku dilayo waa kuma? Ilahay wuxuu leeyay ila billah, wama naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku asamaawaati waalard. Ilaaha cirkiyo dhulkaba leh ee awoodda badan leh ayaa kii rumeeyey la cadaabayay baa Ilaahay leeyay. Ilahayna wuxuu isku sheegaya maxay? Alla wuxuu tilmaamaya isaguna inuu arrintan markhaati ka ah oo arkay. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya laba shay. Ko, inay dadkan cadaabeen. Cadaabka waxaa kaloo dheer inay daawadeen, dul fadhiyeen oo sida loo cadaabayo ay daawanayeen. Waxaa intaa dheer dadkani dembigay galeen inay ahayd wamaa naqamuu ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku samaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid baa Ilahay. Wax kasta oo dhacayana Ilahay waa arkayay subxaana watacala. Dadku waxaa laga yaaba in la yidhaho war dadka la cadaabiyo waxa kan Alla miyaanu arkaynin? Ilahay wuxuu leeyahay anaga arkaya waxaa dhacayo o dhan, aniguna waa arkayay baa la leeyahay subxaana watacaala. Laakiin halkan aad joogtaan baa Ilahay yidhi waa isku kiin imtixaamaya, waa idin eegaya bal waxaa kala yeeshaan, laakiin meelaan idinku ku ciqaabayo oo laydinku kala gar qaadayo ayaa dhammaantiin imanaysaan baa la leeyahay subxaana watacaala. Waxaa qubantidaani waxa weeyaan insaanku markuu kibro dhibtani way ka timaadaa. Ilaahayna subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu in badan kaga waramayo in la sabro. Waxaa la ka waramaya masalan Ilahi wuxuu leeyahy fi suurati Al-Axqaaf: wayawma yucradu aladina kafaruu cala annaari alaysa hada bilxaq qaluu bala warabbina qala faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Waxaad xustaa baa Alla leeyahay subxaana watacaala Nebi Maxamedo, yowma yucradu aladina kafaruu cala annaar, kuwa gaaloobay marka Ilaahay naarta u soo bandhigi doono ee inta naarta la dulkeena la odhan doono alaysa hada bilxaq, waa kani miyaanu xaq ahayn la odhan doono, cadaabkan iyo waxaana aragtaa dhab mayay dunida markaad joogteen way idinkii beenin jireen. Qaaluu balaa warabbina, intay dhaartaan oo wada maraan maraan waa wax idinka rabin, intay dhaartaan bay odhanayaan Allaanu ku dhaaranay waa dhab cadaabkani oo waa xaq. Qaala faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Waxa la yidhaha cadaabkan dhaqamiya gaalnimadii miya. Aayadda ku xigta ayaa haddana Ilaahay wuxuu nabiga ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Adkaysada laleeyahy Nabi Maxamed oo sabir oo u sabir sidii ay ululcazmigu u sabreen. Yani maxaa loo tilmaamaya? Aayadda hore Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya uu nabiga leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa laga waramaya cadaabka gaalada haleeli doona iyo inuu Ilaahay maalin uu aargoosana uu leeyahay, basharkoo dhan la xisaabi doono, maalintii inaanay fogeyn mooye. Hadda waxaad xustaa markay gaaladu saan u qaylin doonta cadaabka kor taagan tahay ee la dhabasiin doona cadaabka. Laakiin isla marka kan ayaa Alla subxaana watacaala wuxuu u tilmaamaya haddaba nabiga laleeyahay fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. U sabir baa la yidhi sida ay u sabraan ululcazmiga rususha ka mid. Rususha ululcazmiga kuwa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa ambiyadii hore ee Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, nebi ambiyadaas oo dhan. Ambiyadaasi idinla yar mashquulka ambiyada Alla ka waramayo subxaana watacaala waxay ahaayeen nebiye dadaalay, qaarkood la gubay. Yani nebi Ibrahim inta lasoo horta dhab lagu fiday, Ilahay ba markii dambe ya naaru kuni bardan wasalaaman cala Ibrahim. Hijrooday, la dhigay. Qaarkood 1000 sanadood bay dhawaaqayeen oo 50 sano dhiman. Nabiyullaahi Nuux 1000 sanadood buu dadka Ilaahay u yeedhayay oo 50 dhiman.
950 sanadood buu dacwo waday oo uu leeyahay habeen iyo maalinba waan yeeray, yani all the time, oo uu leeyahay siran wacalaniya, kor iyo hoos iyo dhan walba waan u yeeray, oo uu leeyahay asaalibta bini aadam adeegsadoo dhan siran wajahran wacalanan baan ugu yeeray, kayfiyaad walba waan u yeeray. Haddana Ilaahay leeyahay wamaa aamana macahu ilaa qaliila, in yar mooyaane haddana cidima rumayna la leeyahay subxaana watacaala. Nabi Muuse keli isagoo ah ayaa waxaa la yidhi waxaad ka hor tagtaa nila aniga Rabbiga oo dawlad haysta oo ciidan haysta oo askar haysta oo wax walba haysta, oo weliba ah ninkii Muuse reerkooda ku xukumay inaanay rag dhalin, raggoodana hala laayo yiri, dumarkoodana hala daayo. Ninkii caynkaasiba Ilaahay yidhi utag oo diinu sheegoo ka hortag. Yidhi ila wuxuu ogaa ninkan wuxuu samayn jiray. Nabi Muuse Ilaahay subxaana watacaala weliba dhagarna waa ka galay ula berina nin baan kala dilay, marka waa ka cabsanaya nimankaa. Alla wuxuu ku yidhi subxaana watacaala bal gacantaada maxaa ku jira baa yidhi. Wama tilka biyamiinika ya Muusa? Waa Muuse, gacanta maxaad ku haysataa baa layidhi. Waxaa la rabaa inuu hubiyo waxaanuu gacanta ku sito. Hiya casaaya bui, waa ushaydii oo waa ku tukudaa oo xoolahan dhirta ugaga daadsadado, weliba dana kalena waan leeyahay bui. Ushiisii markuu ka warramay waxay qabanayso o dhan ayaa Ilaahay wuxuu yihi faalqiha, ushaa haddaba tuuriyada. Ushii buu tuuray, ushii uu tuuray unbaa mas ordaya noqotay, kobro soo baxday afka kala hayo. Dabeetana waxaa la yidhi afka qabo, ha ka cabsan, halkaa inta ku dhegto, walaa takaf, anaa u celinayo siday ahayd baa Ilaahay yidhi. Kawada mas ordaya hadii lagu yidhaha daama ku dheg, ma fududa. Laakiin waxaa la rabaa Nabi Muuse in baqaada Alla ka saaro, inaanu cidna ka baqin aan Ilaahay ahayn subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi qabo oo shaqan qabo, maska ka maska qabo, sidiisii baan ku celinayna. Muuse wuu qabtay, dabeetana Ilaahay ushiisii ayuu ka dhigay caadi ahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay kownkan isagu maamusho, ninkaa inuu maxaa zaad looga dhigay, sahay maxaa looga dhigay, ma ciidan baa la raaciyey? Waxba laguma daray. Walaalkaan haku raac baa layidhi, sidaa ku taageero, khalaas. Walaa tanaya fi dikri baa Ilahay, aniga xuskeeduun haka daalin, aniga inaad xustaan haka daalin. Ciidan iyo askariya miyo wax u baahantiin, inani asmaa waana idin arkaa baa Ilahay, waana maqlaya, anaa arka oo maqlaya wixii dhacaya, idinku socda baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Idan Nebi Muuse iyo walaalkii Nabiyullaahi Haaruun iyagoo aan ciidan wadan oo askar wadan oo military la socon oo dhaqaale sidan oo waxba sidan baa waxay ka hor yimaadeen mila ana rabbukum ulacla maa calimtu lakum min ilaahin gayri, anaa rabbigii korreeyey, ilaahaan aniga ahayn aan garanaya ma jiro. Dictatorkii ugu weynaa ayay ka hor yimaadeen, layidhi utaga xaqa u sheega. Ambiyadii caynkaa ahayd baa Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, u sabir baa Ilahay yidhi siday u sabreen ululcazmigii rususha ka mid ah. Wax kasta ha kugu dhacaan, sabir baa la leeyahay subxaana watacaala. Walidalik baa nabigu siduu u sabrayay ee u adkaysanayay wax kasta gaala way ku samaysay. 23dii sanadood uu dacwada waday waa la dilay, waa la garaacay, waa la caayay, waa lagu jeesjeesay, waa la dacaayadeeyey. Dacaayadda xagga la gaarsiiyey in la yidhaahdo dadka laga dhaadhiciyay inuu waalo yahay. Saxaabigii damaad looga tegay wuxuu yihi magaalada makaan soo galay iyadoo laleeyahay ninkaas waa waalo yahay. Berigii horena waa saxiixa Muslim waxay isku yaallaa riixdaan tufi jiray buu yani jeerkii waxbaan wax ku akrin jiray. Dabeetana markii la yidhi buu yidhi ninkaasoo waalan baa magaalada jooga, waxaas lagu yidhi war Ilaahay gacantaada inta isaga ku daweeyaay, sababtaba waxoogaa kusoo arkay. Yani hada alxad baa la gaarsiiyey dacaayadda lagu furay inay dadka magaalada imanaya ay rumaystaan inuu waalan yahay Nebi Maxamed, inuu waalan yahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahy magaaladaa soo galay anigoo sila ninkaa waalan ba hadda ina daweyn karto. Wuu u yimi nebiga, wuxuu yihi Maxamed, ragga wax tusa baan kamid aha, waan akriyaa dadka waxbaa ku tusaa, adna waxay soo gaadhay inaad xanuunsanayso, dee ma kuwa tahay Ilaahay gacantayda inuu kugu bogsiiyo baa laga yaabaa inaan kugu akriyo buu. Yani wuu ku qanacsay inuu waalan yahay, marka sidii uu daweyn lahaa buu kala tashanaya oo ula tahay bu inaan waxoogaa kuu tufo oo aad markaa roonaatid. Nabigu markaasu xamdala bilaabo, ina alxamda lilahi naxmaduhu, yani xamdalada la yaqaan, khudbat alhaad buu akriyay, wuu dhegeystay, damaado uu la yaabay waxa uu akriyay.
Wuxuu acidha calaya, bay ku celi hadda weerahaasi nebigu, acidha calaya bui, bal marka igu celi. Wuu ku celi, saddex jeer buu nebigu u akriyay. Dabeetana wuxuu yihi, weerahana ku hadlaysaa weera nin waalan iyo nin gabya iyo nin kaahina iyo faliltoona war ku hadla maaha buu yihi. Yani warkii nebigu wuxuu ka fahmay war nin waalan inaanu ahayn waxaabuu nebigu sheegaya, iyo nin gabyaya iyo nin heesaya toona warkii inaanu ahayn. Waxaan uga jeedaa xadiiska intiisa kale uma socday, waxaan uga jeedaa masaladana, yani nebiga waa la dhibay oo la maagay oo la dacaayadeeyey, isagoo sujuudsan ba intay u yimaadaan bay xoolaha marka la qalo mandheerta, mindhice reyga iyo waxaan kasoo hadhay intay ka qaadaan bay dusha ka saaraya. Wax kastoo bini aadam lagu sameeyo ku sameeyo. Maca dalika ilahay baa haddana wuxuu leeyahay, fasbir kamaa sabara ululcazmi. U sabir baa laleeyahay sida ululcazmiga u sabreen. Waaka isagii saxaabadiisa sidii loo garaacayay ayuu saxaabi Khabaab ibn Larat loola jiray. Khabaab ibn Larat waa nin qabiilada Bani Tamiim ka tirsan, laakiin dagaaladii Carbeed wixii isku qaaday waa la afdubay, dabeetana waa la gatay, waa la adoonsaday. Yani Soomaalida inta badan adoomada marka laga warramayo say gaalada u sheegta waxay moodaan in nin madow laga warramayo. Taariikhdii bini aadamkii hore adoon, tan dambe waajib maanta ahaa adoonku inuu nin cadi yahay. Nin hore bini aadamka adoonku waxaan jiro ciddii laga xoog batay lasoo qafasho, ama cadaan ha ahaado ama madow ha ahaado ama wuxuu doonaya ahaado. Waxaa lasoo qabtay saxaabigan isagoo dhalinyaraaba lasoo qaatay. Akhiira waa la iibsaday, islaam baa iibsatay. Islaamtii waxay samaysay meel farsamo yaqaan tumaalnimo ah, halkaasuu biraha ku tumi jiray. Nimankii gaaleed baa markii uu suu islaamay, markuu islaamo nafta la isugu keenay. Maalintii dambe nabiga u yimi buu yidhi Kacbada zillal Kacba, fooqa halka Kacbada jiifaan yimi. Waxaan igu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, naftii baana haysata, ilaa laa tadcu lana, alaa tastansir lana, maad Ilaahay haddaba noo beridid maru, Ilaahay maad guul noo weydiisid. Dadbu intuu soo kacay buu wuxuu ku yidhi, waryaa, qad kaana man qad kuwii idinka idinka horreeyey waxaa kamid ahaa nin inta la qabto goda loo qodo, miishaar madaxa laga saaro, laba loo kala jeexo. Waxaa kamid ahaa buu nabigu qof inta lasoo qabto jidhkiisa gabado xadiida lafta iyo hilibka lagu kala saaro, yani tortures, noocyaad kala nooca oo torture baa lagu samayn jiray buu nabigu leeyahay. Maa yasuduhu dalika can diini, waxaasoo dhamo torturina dadkan diintooda kamay celin jirin buu nabigu ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu yidhi, diintan Ilaahay u dhamaystiri doona, ku kala socon doonaa Sanca iyo Xadramuud isagoo aan cidnaba ka baqaynin Alla mooyaane, iyo yeyga inuu ariga ka ceshado mooyaane, isagoo aan cid kale ka baqaynin. Laakin buu nabigu leey, walaakinakum qawmun tastacjiluun, laakin idinkaa ah duul degdegaya. Waxaa u haysataan bini aadamkii sidii u kala guulaystaa maalmo inay tahay, waa degdegaysaa buu nabigu ku leeyay. Sabir buu noo tilmaamaya markaa nabigu. Sabir waa kii Ilaahay uu tilmaamaya. Ilahay markuu yihi, fasbir kama sabara ululcazmi min arusul walaa tastacjil lahum baa Ilahay ku yidhi. Haw degdegin nimankan gaaleed warkooda, waxba ha degdegin baa Ilaahay leeyay. Waayo, maxaan loo degdegayn? War adduunkani waa maalmo yar baa Ilaahay leeyahay, sabra. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, kaanahum yawma yarawna maa yuucaduun lam yalbasuu ila saacata min nahaar balaa fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun. Waxaad moodaa baa Ilaahay leeyahay, kaanahum yawma yarawna maa yuucaduun, maalinta ay arki doonaan baa Ilaahay leeyay wixii loo yaboohay, naartii iyo xisaabtii iyo qiyaamii markay arki doonaan, waxaad moodaa baa Ilahay yidhi, lam yalbasuu ilaa saacata min nahaar, inaanay dunidaba joogin saacad maalin kamida mooyaane. Waxaan way soo yaraan doonaan hadhow waxa dambeeya markay arkaan baa Ilahay. Waxay ku noolaayeen oo dhami less than one hour, hal saac inuu yahay ayay moodi doonaan. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay, balaa fahal yuhlaku ila alqawm alfaasiquun. Sidaa awgeed ayaa nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyhi Ilahay wuxuu ku sabirsiinayay inuu mushkilaadka u adkaysto. Waxaa la rabay oo saxaabada barayay nabigu inay mushkilaadka kastaan u adkaystaan. Hadda qura may bilaabmin tacdiibka la iscadaabayo ama tortureka la istorjargaraynayo, ee waxay ahayd saxaabadii nabiga saa loo torturgarayn jiray, Camaar iyo Sumaye iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad. Raggaasi sida loo galay wuxuu ahaan jiray, masalan Bilaal Marka dabada la dhigay ee dhagxanta kulul la saare ee meel 45 degrees ama 50 degrees centigrade maraysa, maalin oo dhan inta nabarka ujiifo beerka dhagax laga saaro, hadhowna inta har iyo lagu xidhaabaa carruurta iyo waxaa loo dhiibi jiray, magaalada lagu warwareejin jiray, isagoo isla diidan caniida oo taagan axad axad oo diidan waxa ay sheegayaan oo dhan inuu ka aqbalo. Waxay tilmaamaysa qisadii ghulaamkii aan ka warramaynay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkaasi wuxuu kaga warramay markii dadka dabka lagu wada gurayay ayaa waxa yimid dadkii Islaam oo dhan dabkaa lagu guray. Inaad ilmo yar haysataa isu soo taagtay. Markay dabkii aragtay ilmo yaraa ay haysatay bay dib isu martay. Dabeetana kii yaraaye dabka ugu jira Ilaahay ka hadiyey, wuxuu li: "Ya ummaa, isbirii fa inaki cala alxaq." Hooyo, sabir buu yidhi, xaqa ku sugan tahay. Yani islaamnimadaada ku dhimataaba xaqa ahe, sabir oo adkayso, islaamnimadaada ku dhimo, ayuu ku yiri. Mawqifka saxay waxa weeyaan qofka muslimkaa laga rabaa inaanu degdegin. Ilahay wuxuu leey: "Bal tuxibuuna alcaajila, khuliqa alinsaanu min cajal." Bini aadamku degdegku jecel, bini aadamku wuxuu iska jecel yahay cid haddaad gashaan jawla o jawlatayn, laba goorba inayna isku raagin inaad guul hesho oo guul iska kaa raacdo. Laakiin taariikhda bini aadamku sidaa maaha. Ilahay wuxuu ugu talagalay taariikh dheer inuu bini aadamku maro oo laisku imtixaamayo, laisku eegayo. Hadday dadku sabraan oo adkaystaan oo islaamnimadooda xejistaan, akhiiran Ilahay baa u ballan qaaday inay guulaysanayaan. Laakiin maantaanu qaadanay dabina waa guulaysanayna ama 10 sanadood baanu ku guulaysanayna, waa wax iska fudud. Ilahi subxaana watacaala waxaasoo imtixaan dhacaya oo nebiga mashaakil hayste, waxa Alla ku ahaa: "Fasbir sabran jamiila, inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba." Ba Ilahay sabir baa Ilahay nebiga ku yidhi: "Fasbir sabran jamiila." Sabir fiican sabir baa Ilahay leey. Sabirka fiican way culamadu idhahdaan waa sabirka aanay shakwa ku jirin, sheegasha aanay ku jirin. Kanbaa igu dhacay, kanbaa igu dhacay, kanbaa igu dhacay markaad qof kale ku leedahay, kaana waad Ilaahay ka ashtakoonayso, qof kale aad ashtakoonayso. Ilaahay naxariista banaantaad wax ka sheeganayso, aad wax ku sheeganayso qof bini aadam aan wax badan ku tari karin. Waxaa Alla tilmaamaya subxaana watacaala sabir jamiila. Ama Ilahay inaad u sheegataa waa banaanta, waayo Nebi Yacquub waaka Qur-aanku tilmaamayo layidhi markii ilmihiisii waayey: "Fasabrun jamiil, wallahu lmustacaanu cala ma tasifuun" bu lahaa. Sabir fiican baa sabray, ay fasabrii sabrun jamiil bu lahaa. Haddana Ilahay Qur-aanka waa ka kaga waramaya Ayub inuu Ilahay u ashtakoonayo, "Inamaa ashkuu batii wa xusnii ila Allah", inuu sheeganayo oo intayda iyo murugadayda Ilahay baan u sheeganaya. Haddana waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo Ayub inuu Ilaahay baryayay, "Rabbi in anii masani yaduru anta arxam araaximiin" inuu lahaa. Haddana Ilahay uu ku tilmaamaya: "Inaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaab." Ilahay wuxuu ku sifaynaya inuu isagoo saabira la helay. Taa macnaheedu waxay tahay qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu sabro, in la adkaysto. Ee gaaladu badshiga ama dilka iyo dhac iyo boob waa dhaqan, istihzaa iyo sukriye iyo jees jees iyo dhalanteed laysu sheego, dulmi lagu samaynayo. Weliba markaad aragto dulmi caruur iyo haweenka madaafiic lagu garaaco, haddana la yidhaahdo iyagaa wrong side-ka taagna. Waxaad aragtay bini aadam inta la tumo haddana la odhanayo wrong position bay taagnaayeen markii madfacu ku dhacay. Yani iyagaa lasii eedaynaya marxuumka weliba a maxay marxuum qaltaankay sheegi jireen, isagaa weliba dambiile ah maadaama uu position xun taagnaa markii nabar ku dhacay. Waxaad moodaa caalamku maanta in laisku wado oo lais oranayo aan ku gowraco, laakiin marka birta lagu marinayo haddaad dhaqdhaqaaqdo dambiilaasi, birta markay ku marayso haddaad dhaqdhaqaaq samayso hada dambiile mujrima, waayo meedkiiyo intii birta saami lagu marinayay ayaa calanku taagay. Haddana Ilaahay waxayna baraya subxaana watacaala inaynu sabirno, ayna degdegin. Walidalik ba sabir waa wax wey. Nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh markuu sulxu Xudaybiya gelayay, wuu soo cimro tegay, laakiin cimradii gaalada u diiday. Dagaal baabay wuxuu isu bedeli gaadhay. Akhiiran heshiis bay nabiga la galeen. Heshiiskii baa la yidhi qora. Iyadoo heshiiskii la qorayo oo weliba heshiiska si akhlaaq xun ay u qorayeen Yani protocolkii bay diideen xataa in lagu qoro. Nabigu markii heshiiska la qoray wuxuu waxaad qortaa "Bismi illaahi araxmaan araxiim". Dabeetana Suhayl ibn Camar, saxaabigii la odhan jiro, markaa gaal ah, afhayeenkii gaalada ah, ayaa wuxuu yihi: "Sug, Raxmaan raxiimkaa dambe aad sheegayso garanayna buyi. Haddaad doonayso inaynu wax wada qorano, waxaad qortaa bismika allahuma, magaca Allah ku bilaabo, qura ku jooji. Ama Raxmaan raxiimka dambe ka goobi, yidhi, ha ku dari heshiiska, ka gooya bu nabigu yiri. U qoray intay doonaya, bismika allahuma baa la qoray. Dabeetana waxa la yidhi waxaa qortaan kale waa wuxuu Nebi Maxamed kula heshiiyey, soo gooy. Nebiga rasuulka sheegaysa haddaa kuu garanayo inuu dhismayna dile, magacaaga iyo kaabaha qoro. Waa wuxuu Maxamed bin Cabdillahi kula heshiiyey de Suhayl ibn Camar, annaka ina qoranaya kaaga qoran. Nabigu ka masaxa baa yiri, calaq xanaaqay, yiri: "Wallahi laana masaxin, maana rasuulullahi waa masaxa, masixi maayo," bui. Nabigu tus buu yiri, isagaa masaxay. Intii rasuulullahi ku qorayna isagaa masaxay. Heshiis aada u adag buu ahaa, laakiin nabigu istraatiijiya dheer buu ka fakerayay, meel fogna buu ka, waayo sulx Xudaybiya markuu dhacay 2 sanadood baa heshiiskaasi socday. Labada sanadood intii islaamka soo gashay, intii markii hore muslimka aad uga badan waayo qof caqli la ila hadee ma jirin waktigii nabadda ilaa iyagu salaam. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh heshiiska markuu la gelay waxaa kamid ahaa heshiiska qodobo muslimiinta aada uga xanaaqeen, oo ah kii Quraysh ka yimaadee muslim ee xagga yimaadana in la celiyo oo lagu soo celiyo Quraysh, si muslimiinta kasoo baxeen la dooganayaan dib loo soo celiyo oo xagga joogo. Dabeetana muslimiintii waa xanaaq. Waa maalintii Cumar xanaaq daraadii uu lahaa intuu nabiga u yimi buu yihi: "Miyaad Ilahay rasuulkiisii ahayn?" Waan ahay buu nabigu. "Annagu miyaanan mu'miniinta ahayn?" Bu. "Maya, waa tihiin," buu ku yidhi. "Kuwa miyaanay gaaladii ahayn?" "Maya, waa yihiin," buu nabigu yiri. Su-aalo caynkaas iyo mutaxan markuu nabiga weydiiyey wuxuu ku yidhi: "Hadda falima nucti daniyata fi diinina? Maxaanu dullinimadan u aqbalayna diinteeda? Waxa kan waa dullinimo, heshiiskan buu rabaa ee maxaanu dullinimadan u aqbalayna? Ilaahay baa kiisa raacaya," buu nabigu ku yidhi. Ilahay muujin maayo. Waa ka tego Abubakar buu sidii ku akriyay: "Maxamed miyaanu Ilahay rasuulkiisii ahayn? Miyayna inagu muuminiinta ahayn? Kuwa miyaanu mushrikiinta ahayn? Inagu miyaanay xaqa ku taagnayn? Falima nucta daniyata fi diinina?" Oo Abibakarna ku lahaa: "Waya aw kuu sheegay, usha nebiga hayso, ariiqa nebiga hayso, xejiso, warka kalena iska dhaafo," ku lahaa. Iyadoo sidaasoo muslimiinta ay balcano wareegsan yihiin oo yaaba yihiin ayaa waxaa soo galay nin muslim oo silsilada sita oo xabsi ka soo cararay oo toorjarkii ka muuqday oo xibkii lagu sameeyey wixii nabar ku yaalay oo silsiladihiiba weli ku xiran yihiin, oo maqlay muslimiintiibaa soo dhawaato, isle maantunbaa muslim gaadhay, ayaa meesha isa soo taagay. Ninka waxaa dhalay odayga mushrikiinta marka heshiiskaba u qoraya baa dhalay. Dabeetana odaygii mushrika wuxuu yihi: "Marka kanbaa u horreeya waxaan heshiiska kugula galo, kawaad celiso mooyaane heshiiska ma kula geli maayo." Wuxuu heshiiskii ma galay. Wuxuu yihi markaa debi dambe inaanan abidka heshiisba kula gelin haddaanan kaa celinin. Waa inankiisi kale soo baxsaday oo toorjar lagu sameeyo, silsiladiisii wata. Markaasuu nabigu yihi: "Bal ajifu calaya," buu yii, "haddaba ii ogolaada, kaa ii cafiyo, isii daaya, naf ku sii daynaya," buu. Wuu ku celiyey nabigu: "Bala, waa ii sii daynaysa." Waa adkaystay ninkii gaalka markaa ahaa, naf kuu sii daynaya buu. Waa ku celiyey nabigu: "Waa ii sii daynaysa, naf kuu sii daynaya," buu. Mid kaloo gaalaan ka taagan baa yidhi: Waa u sii daynayna." Waa ma sii daynayin oday. Markuu arkay Abajandal, saxaabigii yaraa xabsiga ka soo baxday, silsiladu ku xidhnaa, ina dhirtu haysatay, inaa meesha arrin marayo, ayuu isla qayliyey: "Waa muslimiin, ima waxaad doonaysaa in diinteyda lagu xumeeyo? Maalintaan gaalada soo cararo maanta idin soo gaaray baa dib ii celinaysaa. Waa ma waxaad rabtaa inaan gaaloobo, diinta laga saaro? Waa haygu celinayna gaaladu isleeyahay." Saxaabada awalba heshiiska ka xanaaqsanayna markay arkeen ninkan waqtumaya, silsiladu ku xidhan yihiin, haddana meesha taagan, waa sii madaxwaranaya. Cumar baa isa soo taagay oo leh, isagoo seeftiisii wiilka usoo dhaweynayo oo leh, gaaladu waa naf malo, waa kano raba wiilka intuu seefta la dhoway in odaygaba ka takhaluso. Laakiin wiilku aabihiina waa la yara wax jeclaaday oo seefna ma qaaday.
Nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi markaasuu la hadlay wiilkii ku yihi, xadiiskii Imaamu Axmed warinaya xasanka, "Ya Aba Jandal, isbir waxtasib," buu ku yidhi. Abaa Jandal, sabir oo xisaabsan uu nabigu ku yidhi. Ya Abaa Jandal, isbir waxtasib, sabir oo xisaabsan. Dunida weligeed baa fitan iyo imtixaan dhacay, laakiin qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waxa weeyaan oo diintiisa haysto oo xejisto. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan oo qofka muslimkaa laga rabaa, horaa la isugu jeesjeesi jiray. Ilahay ba Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatamaamazuun." Ilahay ba wuxuu leeyay subxaana watacaala, waxay kuwa mujrimiinta markay arkaan kuwa muuminiinta kuwa ku jeesjeesa, ku qosla baa ilahay. Ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin ba ilahay. Hadday guryahoodii ku noqdaanna iyagoo raaxaystay oo dee ku jeesjeesay oo tanafusay oo riwaayad ka soo dhigtay dadkan iyo cayaartooda ayay guryahoodii ku noqonayeen baa layihi subxaana watacaala. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuuna cala alaraa'iki yanduruun hal tuwiba alkufaaru ma kanuu yafcaluun. Maanta baa la yidhi subxaana watacaala, qiyaamo markuu dhaco maanta idinla jeesjeesi baa la yidhi, oo ka ma laga abaalmariyey baa la leeyahay subxaana watacaala kuwii gaalada waxay sameeyeen. Idan qofka muslimka ah saddex aafo ayaa jira oo dariiqatan ugu baahayeen qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Aafada koowaad waxa weeyaan markay dhibku dhacdo inuu qofka iska degdego, waxaan loo fadhiyin isaga inuu sameeyo, alisticjaal. Qofku hadduu is yidhaahdo midhuhu midho haddaad beerto oo intaanay beertuba kuu bixin aad tidhaahdo haddana gooso, dee waxaad goosanaysaa un qaar iyo waxaan jirin. Waxaad u baahantahay inaad interval, inaad time siiso, waqti nuduuj inay gaadho, inaad sugto inta uu bislaanayo oo waxa la goosan kara uu noqonayo. Idan isticjaal dhibkiisuu leeyahay. Waxaa kaloo dhibkiisa le isaguna atabdiil watagyiir aw itanaazul. Qofku markaa dhib yaray soo gaadho inuu diintiisa ka fakado oo iska sii daayo, inaad tidhaahdo walaa salaada ku tukato Maraykanki waa ku arki doona iyo masaajida haddaad tagtagto fundamentalista lagu qori doona. Waxaa qofka muslimkaa laga raba inuu diintiisa haysto mahmaa kaanat, dhibka doonaysaa waxay doonaysaa ha noqo, inuu muslim ahaado, Ilaahay aaminsanaado, dariiqa uu saxa oo ku toosanaado, oo aanu tanaasul samayn oo tabaatu samaysto, uu sugnaado. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Nebi Maxamed ayaa Alla subxaana watacaala tilmaamaya in yar haddaad u weecato inana subxaana watacala siinaya. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar ba ilahay. Waa kuwa dulmiga sameeyey dhankooda ha weecanin oo markaasi naara idin haleesho. Waxaad qiimaysaa un dhibka gaalka kaa soo gaaraysa iyo cadaabka Alle isu dhinac dhig, keeda kulul, keeda dhib badan, kaas dhinac dhig. Waxaa muhima markaa qofka muslimka inuu sabro oo uu sugmo oo aanu quusanin. Waxaa kaloo muhima qofka muslimka ahi inaanay ku dhicin ya'siyo qurun. Waxaa laga yaabaa inaad sabirto, laakiin sida taag waayo un iska ah laakiin Ilahay yidhi dee iska sabray, maxaa la qaban karaa? Rajadaaduna ay madowdu aslada dunidu waa dhamaatay. Inta badan waa qofku dunida markuu saacadan mooday inuu nool waktiga kan. Yani bini aadamku markuu wax qiimeynayo waxa aboon inuu wax ku qiimeeyo taariikhdii hore bashariyadana dib imisaa nin dunida fikrad soo maro ka tegay, maanta magaciisa la hayo. Ahraamta soomaydan daawan, ma aragtaan ahraamta? Ma taqaana pyramidiska Masar waa nooc ma waa xabaalo. Rag baa xabaashoodii ummad dhan u guulaystay inay xabaalo u samayso. Pyramidka intaa laalego xabaali faraacinada lagu aasi jiray. Waa ummad dhan baa xoog iyo caqli iyo dhagaxanta waaweyn intaa lega, miqyaaska le, qaabka u dhisan, handasada intaa le, injineerka intaa lega laleeyahay cajaa'ib buu yahay. Waa ninkii xabaashi. Rag baa xabaalahoodii ummadda dhan inay xabaalahooda ka shaqeeyaan u sakhiray oo u nooleeyey. Haddana weyn xaguu ku dambeeyey?
Isagoo yaro engegan buu yaallaa meelaha kale, Fircawn isagoo engegan ayuu yaallaa. Waxa isweydiinta leh, adduunka imisaa nin kibray soo maray, imisaa dowlad kibirtay soo martay, imisaa cid kibirtay soo maray? Waa wax kooban. Wax kale taarikhda bini aadamka waa iska socota, waa isbedelku wuu imanaya. Qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay laba saddexaad wuxuu yihi inaanu rajo dhigin. Nabi Yacquub intii ilmihiisii waayey oo labaataneeyo sanadood ay ka maqnaayeen oo aanu haynin, oo Yuusuf oo dhalaan ugu dambeeyey, ayuu haddana wuxuu lahaa: "Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa waakihi walaa tay'asuu min rawxi illah, inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqawmi lkaafiruun." Waa dhashaygii buu lahaa, socda oo raadceeya Yuusuf iyo walaalkiiba, oo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay naxariistiisa gaal mooyaane cid kale kama quusateen. Yuusuf oo wixiiba dhibi soo maray ayaa Ilahay wuxuu leeya: "Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina aktara annaasi laa yaclamuun." Yaa islahaa Nebi Yuusufkii yaraayo godka lagu riday ee markii dambe la adoonsaday ee sida xoolaha la kala iibsaday suuqa joogay isna ayaa boqor noqon doono, dad maamuli doono, dawlad samayn doona? Cidina isma laha. Laakin Ilahay intuu qisada inoo sheegay bu wuxuu leeyahy: "Wallahu gaalibun calaa amri." Ilahay baa tiisa ku xoog badan, walakina aktara annaasi laa yaclamuun baa Ilahay leeyahy. "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ila huwa." Ilahay askartiisa isaga mooyaane cid kale oo ogi ma jirto. Madaahirta ya'sigu, qof Ilaahay awoodiisa rumaysani ma quustaba. Yani quusashadu inaad tileeday waxba isma bedelaya, waa adoo nooloo dhintay quusashadu, waa adoo isle filinta suurtagalba maaha, possible-ba maaha isbedel adigoo isle. War meel Ilaahay joogo isagu maamulo, xaggaanu isbedel suurtagal kaga ahay? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya isagoo ambiyadii qaar kamid a yidhi caruur baad dhalaysa, oo uu yidhi: "Abashartumuuni calaa masani alkibar." Waqtigii salaadii bay gaadhaan rajeynaya, insha Allah. Allahu aclam. Siismo ka ballaaran oo ka khayr badan sabir buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sabirku waa waxa bini aadamku ku gaaro darajaadka sare. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayatina yuuqinuun. Reer Banu Israiil wuxuu leeyahy a'imaanu ka dhignay waagoodii, qaada lilumma. Maxaa looga dhigay? Lama sabaruu wa kanuu biaayatina yuuqinuun. Laba shay bay wada haysteen ba Ilahay leeyahy subxaana watacaala: inay Ilaahay ku kalsoonaayeen oo yaqiinsanaayeen oo diintiisa rumaysanaayeen, iyo inay sabreen oo dhabar adeegeen. Idan sabirku waxaan leenahay waktilmixanka waa wax laysugu dardaarmo. Awqaada dhibku jirto dunida weligeed baa rag kibroo badanoo hore soo maray. Awqaada fitanka iyo imtixaanku jirto waa kaa Ilahayba Nebi Maxamed fasbir uu ku tilmaamayay. Inaguna waa inaynu sabirnaa oo imtixaan ku sabirnaa. Aafaadkaa qariiqu leeyaha inaynu degdegno ama inaynu tanaasulno oo islaamnimadeenii ka tagno ama inaynu quusano oo meel fadhiisanona, aafaadkaan aan iska ilaalino, aan sabirno. Macnaheedu waxa weeyaan camalna aan qabano. Qofka muslimkii waa yasbir wayaxtasib, lakinahu yacmil wayujaahid. Waa sabraya, waa ixtisaabaya, laakin waa sabraya macnaheedu ma aha dabeeto gurigaan gelaya. Wuxuu isku dayaya inuu sabro oo uu dadaalo oo uu diintiisa ku adkaado. Ilahayna wuxuu ina leeyahay: "Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun" baa Ilahay. Kuwa gaaleedyaan umalaynin ama walaa taxsabana daba kala soo aroortay, idinku ha umalaynina qolada gaalooday inay dheeraynayaan baa Ilahay yidhi. Inahum laa yucjizuun baa Ilahay yidhi. Waa jumla ismiya oo ino xarfu tawkiidna wadata. Ilahay wuxuu leeyay: "Inahum laa yucjizuun." War ima cajsi gelin karaan ba Alla leeyahy subxaana watacaala. Igama baxsan karaan oo ima cajzi gelin karaan ee idinkun baan idin imtixaamaya. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu zaalimuun inama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi labsaar. War ha u malaynina baa Ilahay leeya waxay gaala samaynaysa iyo dhaalimiinta inuu Alla moogan yahay. War maalin baan dib ugu dhigayaa baa Alla leeyahy subxaana watacaala. Idan waa fasbir sabran jamiila inahum yarawnahu baciida Wanaraahu qariiba ayaa saxa. Dadka muslimiintiina maanta dad badan, Nabigu salawaatu llahi wasalaamu aleyh horta wuxuu bushaaray jiray sidiisaba awqaatu shidda. Markaad aragta axaadiista bushaaraadka nabiga ka soo aroortay dhammaantood, ama markii gazwatu Axzaab ha ahaatee, godkii yaraa ee la qodi kari waaye, dhagaxu kululaaday ee la qodi kari waayey, ee uu intuu ku dhufto lahaa mafaatiixu Shaam baa laysiiyey ama mafaatiixu Madaa'in baa laysiiyey. Markana Khabaab iyo la tumaye la garaacaya ha ahaatee, uu bushaareynay lahaa Sanciya Xadramuut. Nebigu wuxuu bushaareynaya waktiga dhibtu joogto, waana waxa laga rabo dadka ducaadda ee Ilaahay yaqaana inay dadka muslimiintaa sugaan awqaada mixanku jirto, inay Ilaahay qudradiisa iyo weynidiisa ku xidhaan, dadka u tusiyaan Alle subxaana watacaala inuu gargaarayo. Mid kalena waa idii sheegaya, bini aadamka maanta dunida ku noolay ashyaada uu isugu faano, kow dad baa ka mid a. Muslimiintu waa dadka qura ee tarma dunida maanta la joogo, ee taran caafimaad qaba tarma. Dunidu way sii gaboobay. Yurub masalan waxay dhahdeen waa aging people, waa ummad sii gaboobaysa. After 25 years waxay dhahdaan, ama maantada la joogo Yurub waxay dhahdaan kafanta iyo xoolka kafantaa badan. Kafanta yani dadka dhinta taabuudka yaro loo sameeyo iyo xoolasha carruurta dhalato loo sameeyo waxaa badan kafanta. That means waa dad sii gaboobayo, sii maranaya, halka muslimiinta wadanada qaarkood 70% ay 30 jir ka yaryihin. Yani waa umma shabaab oo xayawiye leh oo soo koraysa, waa uma tarmaysa oo badanaysa. Duniduna abidkeed taran bay isku gumaysan jirtay, abidkeed taran iyo tayo ayay isku gumaysan jirtay. Waa midda labaad, waa dunida yaalla Ilaahay subxaana watacaala dhulka muslimiintu dhigay. Kow, ataaqa shamsiya waa taaqada ugu fiican ee dunida taalla, waa meesha quna awood muslimiintu degan yihin, waa dhulka keliya ee 12-ka biloodba wax la beeri karo, halka Yurub 3 months wax la beero, sagaalka kalena la sugo. Iyagu waa meesha keliya la beeri karo maxay, whole 12 yearkaba wax la beeri karo. Wadan qura dhulbeereedkiisa caalamka islaamiga o dhan ku filan. Suudana qura dhulbeereedkeeda ayaa wuxuu ku filaya caalam islaami o dhan. Waa daaqadii bini aadamku uu haysto dhan Ilahay iyagu hoos dhigay. Shidaal iyo waxa dunidu uu energy leeyahay 80% waxay hoos yaaleen cagaha dadka muslimiinta ay ku hoos jiraan. Waxaynu leenahay mawqacay degan yihiin waa mawqaca dunida ugu istraatiijisan ee kuwo kastoo rabta inay dunida ka taliso aanay ka maarmin. Sidaa daraaddeed madaayiq ilcaalam dhammaanteed waxay ku yaaleen caalam islaami, iyagaa dunida dhammaanteed isku xira, baran oo baxra labadaba. Walidalik mawqaca ay yaaleen waa mawqac istraatiijiya. Wax kasta oo wax lagu qiimeeyo, hadday tiratay, hadday korortay, hadday caafimaad tahay, hadday xoolatay, hadday dhultay, hadday taaqo tahay, iyagaa ugu badan. Laakiin maxaa ka xun? Tartiib ilbeyt kula u dhigan. Guriga haddaad alaab dhigto, laakiin aad dhigto adigoo isdul saarsaaray, dad kabadho cusub, sariiro cusub, miisaan cusub, wax wada cusub, daahyo cusub aad soo dhigto, laakiin guriga bartankiisa aad ku ururiso, weli wuu foolxun yihi. Laakiin wuxuu u baahan yahay in mid walba meeshiisii la dhigo. Dan markaasuu noqon karaa maxay? Guri qurux badan. Waxa maqani waxa uu yahay tartiib ilbeyt, guriga kan in la nadiifiyo, qaab fiican loo dhigo si uu qurux bato. Laakiin bini aadamka maanta dunida ku nooli wuxuu rajaynayo o dhami waxay yaalin inta muslimku uu degan yahay ay dhex yaalin. Idan wax loo qanca ama loo sabri waayaa meesha ma yaalin. Waxaan leenahay imtixaanaadkani waa imtixaan inaga layna imtixaamayo, iimaankeena la imtixaamayo. Fitankuna mar waa imtixaan, mar waa abaalmarin, oo Ilaahay subxaana watacaala dunuubtaada dunida korkeeda inuu kaaga maydhaaba kuu roo intii aakhira lagu qabsan lahaa. Darajaad Ilaahay kugu kor yeelayo, wax badan bay waxtar ka yihin. Saageed waxaa habboon baynu leenahay xadiidkaasi wiilka yar ee Alle ka hadlayay uu hooyadii ku yidhi inaynu aada u xajino: "Yaa umma isbir, isbirii fainaki cala alxaq." Ama Ilaahay Nabi Maxamed ku leeyay: "Fasbir sabra jamiila, fasbir sabra jamiila," ama "Fasbir kama sabara ululcazmi." Ilahi subxaana watacaala inaynu sabir fiican sabirno, oo taa macnaheedu yahay inaynu islaamnimadeena ku adkaano oo shacairta islaamigaa muujino oo diinteena aynaga dul muuqato, oo aynu hayno dad muslimiina. Identitygaaga inaan dafirin. Haddaad identitygaaga dafirto, waxba ma tihid. Qofku identitygiisa uu leeyahay, identitygaaga waa islaamnimo.
Kadibna waa Soomaalinimo. Identitygaaga haddaad dafirto markaa dad noqon maysid. Qofka muslimka waa inuu muslim noqdaa, muslim bimacna alkelima waa inuu noqdaa, Ilaahay u hogaansan oo Alle subxaana watacaala rumaynaya. Kelmadayda waxaan kusoo koobaya markaas, waxaa korkeena saaran dunida imtixaankani waktibu socon, laakiin waxaa ka dambayn doona waxaa la ballan qaaday. Laakin fi khilaali hada lmushkilaynta lagu jiro, dad badan ama xarig ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama dhib ha noqoto ama mushkilada kale ha noqoto, caalam islaam waa soo gaaraya. Waxaa haboon in lagu sabro oo Ilaahay subxaana watacaala loo xisaabo. Wallahu aclam billah.